Maxamuud in uu ciidamo geeyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Etoobiya, si ciidamada Etoobiya ay u bedelaan ciidamada Uganda. Yoweri Museveni wuxuu yidhi: "Haye, xaggee baa ka mid ah meelaha aad rabto inaan ciidanka geeyo?" Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud: "Meelaha aan doonayo inaan ciidanka geyso waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo, gobolka Gedo iyo meelo kaleba." Yoweri Museveni waxaa weeye nin ciidamadiisu muddo ay joogeen Soomaaliya, xaaladda Soomaaliyana aad uga warqabo, weliba update ah. Xasan muxuu ahaa jawaabta lagalama daahina. Waxaa lagu yidhi: "Xasan, ma waxaad rabtaa in ciidamadayda ay ku dhacaan wixii ku dhacay ciidamadii aad geysay Raaskambooni oo sidee ah?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, annaga ciidamadeennu waxay ka howlgelayaan dekadda, airportka, madaxtooyada iyo hadday ugu badato Shabeellada Hoose. Sababtuna waxay tahay waxaan doonaynaa ciidamadeenna haddii cadowgu weeraro oo argixisada weerar ku soo qaado in ay heli karaan gurmad uga imaanaya ciidamada kale ee Uganda. Waxaa weeye marka maadaamaan Xamar iyo Baydhaba isu furray, oo Xamar iyo Gedo isu furray, oo Gedo iyo Baydhaba isu furreen," wuxuu yidhi, "ma doonayno in ciidamadeenna iyagoo meel ku sugan inta la weeraro, muxuu ahaytoy, aan anaguna u gurmo weyno, ee sidaas waxaa weeye ay ku jabaan ma doonayna," lagu yiri. Yoweri Museveni durbaba wuu fahmay ujeeddada Xasan, sidaas quruxda badan ayuuna u diiday. Laakiin ujeeddada Xasan maxay ahayd? Ujeeddada Xasan waxay ahayd in ciidamada Uganda oo in badan xoogaa Lafta Gareen garabka ku qabtay oo Xasan maaragtay taagtaagay inuu muxuu ahatay ciidamada Etoobiya inta iska bixiyo, kuwa Uganda halkaas geeyo. Halkaas markuu Uganda geeyo, Lafta Gareen wejiga loo bedelo. Hadda waa loo qoslaa moogta, wejiga loo bedelo, layidhaa: "Waryaa, meesha doorashan ka qabaynaaye iscasilo, meesha isaga tag," ama muxuu ahaa, "Doorashada annagaa la wareegnay, wasaaradda arrimaha gudaha kuusoo dirayna, iyadaa qabanaysa, adigu musharaxaa tahay, dadkaa ka mid noqo." Hadduu diido uu Lafta Garan yiraa: "Maya, meesha madaxweynahan ka ahay waa kan." Ciidamo waxaa Xasan u diyaarsanaa beeshiisa ah oo Cali Gaafa oo muxuu ahaytay uu ku soo tababaray Serbiya oo qoryo gaara oo ciidamada kale haysta. Ciidamadaasuu rabay inuu ta diyaarada ku daadgureeyo, copy and paste iyadoo ah alaabtii Mukhtaar Roobow lagu sameeyo ninka la yidhahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, garabadub inta loo xiro, dharbaaxsho lagala daalo, xabsiga la dhigo. Xasan horta sidaasuu rabay, laakiin Yoweri Museveni ayaa yidhi: "Adeerkaa diidnay." Meel kalaaba laga tusay oo waxaa la yidhi: "Wixii Jubbaland kaa raacay miyaad rabtaa inay annagana Baydhabo iyo muxuu ahatay Hiira meesha la yidhahdo isha Gada naga raacaan?" Adeer, waxaa la yidhi: "Ciidamadeena meelahaas go'doonka ma geyneyno oo la soko." Waayahay, Lafta Gareenow, madaxweyne, dagaalka Xasan Sheekh wejigiisii koowaad waxaa kaa qaatay Axmed Madoobe, oo Axmed Madoobe waa kii jilbaha dhulka ugu dhuftay oo diiday in muxuu ahaytay si ciyaal oo ula dhaqmo. Wuu ka adkaada runtii. Adigaa soo haray. Waxaa weeye maanta Xasan elka kuma harin, farta haddaad afka u gelisana kuma qaniini karo. Waxaa weeye marka intaan ka badan inaad usii dulqaadato kuma qabato oo aad sugto ilaa muxuu ahaytay oo ninkaasu ku soo weeraro oo muxuu ahaytay Koonfur Galbeed maamulkeeda uu kaala wareego. Waxaa la yidhi hadda kahor wan baa hadlay. Hadda aflagaadana maaho, anigu cidna wan ku tilmaamayo, laakiin sheekadaa sida u taala. Waxaa la yidhi waagii hore dhaqanka Soomaalidu siduu ahaa, ama hadda laftirkeeda miyiga ku dambaysa, qof Soomaaliga haddii la dakro wax lagu dhufto, reer miyigu neef ilaahay gowrici jireen dhac. Markaasaa dufta idaha meesha inta la geliyo aa neefkaasna inta la shiilo ama muxuu ahatay oodkac laga dhigaa qofka lagu baanin jiray. Marka waxaa la yidhi iyadoo wadgeed ku xiran yahay ayaa laba nin murantay. Labadi nin markay murmeen istaagtaageen, wankii Ilaahay ka hadalsiiye wuxuu yidhi: "Waryada, haisdilin, xaajadu madaxaygii u dhammaanaysa. Waxaa weeye labadiina haddii mid la dakro aniga ubaa lay gowrici doonaayo, markaas waxaa weeye kaas la dakray lagu daweyn doonaa. Marka wuxuu xaajadu madaxaygii u dhammaanaysaaye haisdilin, haisdilin."
Hadda waxaan leeyahay marka madaxweyne Lafta Gareenow, anigoo ku dhehin wanaan dadtaha oo xaajadii Afrikaada aysan ahayn, cidda laysku haysto Xasan uu u siyaasadaynayo ama u campaign garaynayo inuu meesha ka saaro waa adiga. Hadda hadduu Uganda u tegey ee yidhi Baydhabo ciidan iigey ku Etoobiya bedela si aan Lafta Gareen usoo qabtay diiday, birna meel kale kuu soo mari doonaa. Marka waxaa weeye intaan ka badan inaad sugto ma ahan. Axmed Maxamed Islaam mandate markuu ka dhamaaday, dadkiisa cod weydiisa, dadkaaga cod weydiiso, albaabadana xiro. Xasanka ku haray ma jiraan, wuxuu haya ma jirto. Ciidamada hadda baxaya Afrikaanka ciidamadii bedeli lahay dhaqaale waa loo la'yahay haddaydan active ahayn, haddaydan adduunka ka warqabin. Yurub waa soo dayrisay, waxay tiri adigoo xumaa xun kucun baana haysata. Maxay tahay? Waxay dhaheen annagoo Ukraine ku dhiig baxnay baa haddana waxaa nagu soo baxay in la yidhahdo Trump cunaqabateen buuna saaray. Waa yaabana, annaga ruutiga la dirirayna, ciidamadaas shilin uma haynaa lagu. Maraykankana USAID muxuu aytay waa kan ka jaray dhaqaalihii ciidamadii Danab iyo wixii wax sii jira waa kan ka gooyey. Waxaa weeye shilin soo socda oo ciidamo dambe oo Afrikaanu ay kusii waardeeyaan Soomaaliya 20 sano iyagoo joogay waxaa weeye maba jirto. Sanadkan xaalku siduu Xasan ugu dhammaanaya ayaa horta laga hadlaya. Isaguna halkaasuu ku ordayo shirkadu kiraystayoo wuxuu yidhi bal Maraykanka maaragtay shirkad Maraykana oo muxuu ahaytay xiriir lalaha baa layidhi Trump ayuu yidhi lobby ii sameeyo, macnaha madaxweynaha laygala hadlo. Horta strategically waa arrin qalada, 600,000 ayay sanadka ku shaqaynaysaa, laakiin yacni waxyaabaha noocaasa waxaa loo sameeyaa laba qolo aan is oqoon. Lobby marka la sameynayo waa in la sharaxayo qolo aan la garanayn. Tusaale ahaan, iyadoo la dhihi tegay madaxweyne Trump waxaa jira madaxweyne dal la yidhahdo Soomaaliya oo muxuu ahatay national resourcegiisu saas yahay, oo muxuu ahatay Maraykanku waxaas waxaas ka heli karo, oo muxuu ahatay annaga danteenu ku jirto, ee madaxweyne il naxariis la ku fiiri. War saasoo kale ayaa muxuu ahatay waddamada loo kala dib qaaday qofka lagu dhahaa. Laakiin laba qoloo istaqaana oo iska warqabtan waxba isku seeganayn waxaa weeye shirkado isma kiraysta. Donald Trump Soomaaliya iska dhaafa, Majeertano maanta yaqaana. Ilhaan Cumar sidii maxaa sanka u gelaysa Majeertano hadda waa kan lahaa meel beautiful ah oo muxuu ahatay Puntland la yidhahdaa Falastiiniyiinta geynaya. Soomaaliya region region u yaqaana ninka muxuu ahatay laleeyahay shirkadaa loo kiraysto waxaa weeye annagay naga soo barbaryaysaa. Maxaa Soomaaliya ku seegan Donald Trump oo shirkadan muxuu ahatay u sheegaysa? Waa nothing. Donald Trump qorshihiis muxuu yahay? Qorshaha Donald Trump waxaa weeye miisaaniyadda Maraykanka oo 4-tii sane uu joogay Joe Biden hoos u dhacday inuu kor u soo qaado. Marka kor inuu usoo qaado say ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa minus oo dhan inuu diido qasadaha Maraykanka wixii ka baxay inuu celisho, pluskana aqbalo. Sidii maxuu ahatay tusaale ahaan Maraykanku markuu New York ka hadlaayo, Qaramada Midoobay dhex taagan yahay, markii la yidhahdo waddan hebelaa ciidan la geenaya, dhaqaale intaasoo bilyan u baahan yahay, gacantuu inta taagan u dhihi jiray waxaan bixinayaa anigu 60%. Hay iridda markuu ka baxana Khaliijka intuu wuxuu dhihi jiray waryada yabahoyga ma arkaysa? Haa, waa arkayn. Meeqaan sheegay? 60%. 60% kaas 40 dhankaada ka rabaa, 40% dharag waa loo diri jiray, halkaasuu marin jiray. Coverka guud lacagta Maraykanaa baxsha, laakiin alaabtan kale waxaa weye hoosta hoos ka sida Khaliijku ka qaadanaya moogta 20%na markaasi isaga ka bixaysa. Waxaa weeye marka hadda 20%gii isaga ka bixi jirta oo ku deeqi jirna wuu joojinayaa. That means ma ogola minus. Okay, pluskii uga imaan jiray Carabaha na waxaa weeye iyadana bangiyiisu ku shubaya. Taas ayaana keeni karta in dhaqaalaha Maraykanku kor u soo kaco. Dhaqaalayahan ma ihi oo xagga dhaqaalaha waa laga aqoon badaya, laakiin sida ugu fudud oo dadka lagu fahansiin karo sidaas weeye. Nin marka doonaya inuu dhaqaalihiisa kor u soo qaado oo ku campaign gareey dhaqaalaha Maraykanku marka aan ka degayo kursiga meeshuu joogay ayaan ka sara marinayaa, lana og yahay maalintaas meeshuu joogay maanta meesha uu joogay in yacni gap weyn uu jiro oo yacni masaafo weyn u dhexayso.